Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, sayidana Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, asxaabigii jaliilka ah, qaala inuu yihi: yanbaqii waxaa haboon lixaamili lqur'aani, qur'aanka qofka xambaarsan waxaa u habboon, an yucrafa in la garto, bileylihi habeenkiisa in lagu yaqaano, ida annaasu markii dadkii naa'imuuna ay hurdaan. Marka dadku hurdaan waa in habeenkiisa lagu yaqaano qur-aanka uu ku tahajudaho, qur-aanka uu ku soo jeedaa laga wada. Wa binahaarihi maalinkiisana waa in lagu yaqaanaa ida annaasu muftiruun, marka dadku ay afuran yihiin waa inuu soonkiisa uu wataa. Wa bixusnihi tiiraanyadiisa iyo murugtiisa waa in lagu yaqaanaa ida annaasu yafraxuun, marka dadku ay faraxsan yihiin waa inuu aakhiradiisa iyo mustaqbalkiisa iyo la kulanka Ilaahay ka fakaraa. Oo nabigu le calayhi salaatu wasalaam, haddaa ogtihiin waxaan ogahay, wax badan ayaa ooyi lahaydeen, wax yarna waa qosli lahaydeen. Wa bibukaa'ihi ooyintiisa waa in lagu yaqaanaa ida annaasu yadxakuun, marka dadku ay qoslayaan. Waxa weye wuu ooyayaa qur-aankii akhriskiisii, taqwadii Alle, Alle kacabsigiisu la ooyayaa. Wa bisamtihi sifaadkiisa iyo aamuskiisa lagu yaqaanaa ida annaasu yakhuuduun, dadku markay dabaalanayaan xantii iyo dembigii iyo hadaladii xuxumaa iyo wixii xun oo dhan markay dabaalanayaan, asagu waa ka aamusan yahay. Wa bikhushuucihi khushuuciisa qof lagu yaqaano waa inuu yahay ida annaasu yakhtaaluun, dadku marka ay kibrayaan oo dadku ay kibriya isla weyne ay ku jiraan, asagu khushuuc ayuu ku jiraa.